بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Halkan waa jaamacadda Sahal University, gaar ahaan kolleejka caafimaadka ee jaamacaddaas. Maanta waxaynu soo bandhigi doonaa maado general pathology baan halkan ka bilaabi rabnaa. Anigoo magacayga yahay Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cawil, magacaana kale naanise dadka iyo yaqaanaan Rabadaan Cabdi tahay. Cashirka pathology-yadan wuxuu ka koobnaan doonaa oo aynu inta aynu maadadan ku dhex jirno aan soo qaadan doonaa shan ciwaan oo aynu u dooran karno, weliba pathologiyada goonida hadda aynu ka hadlayno, general pathology-ga. Introduction to pathology. Marka koowaad, waa maxay hordhac? Waa maxay pathology? Waa maxayse dadka xirfadlayaasha caafimaad ee maadadan yaqaan pathologiyadu hanaanka ay ku shaqeeyaan? Muxuuse caafimaadka u taraa? Waa hagaag. Waxaan ku xijin doonaa, haddii Eebba idmo, cashirka xiga noqon doonaa apoptosis ama basic concept, isna aynu ka qaadan doono waa maxay apoptosis ama cell injury ah. Waa hagaag. Waxaynu ku xijin doonaa sidoo kale inflammation oo ah caabuq sida caadiga aynu naqaano. Kadib waxaynu ciwaanka, insha Allah, haddii Eebba idmo, afraad aynu ka dhigan doonaa neoplasia ama jiinka iyo kansarka iyo modificationka iyo sida ay isu bedbedelaan. Sidoo kale waxaan ugu dambeysiin doonaa circulatory shock ama hemodynamic. Dhammaan waan gaadhi doonaa. Maanta waxa aan bilaabi doonaa introductionka pathology. Waa hagaag. Waa maxay pathology? Pathology waa erey ahaan, erey bixintiisa waa erey luuqadda Greega ah ee asal ahaantiis meesha uu ka yimi ereyga pathos, wuxuuna u dhigmaa experience ama garasho ama barasho ama xeeldheeri aqooneed oo wax gaara loo leeyahay, halka logia ay ka tahay ama ology study of ama barasho. Waa hagaag. Haddaba waa maxay pathology ama pathologygu muxuu yahay si ahaantiisa? Pathologygu waa barashada la barto pathogen. Pathogenka waa waxyaabaha keena xanuun, haddaan si Af Soomaali ahaana ku macnayno. Okay, pathogenkaas baynu haddaba ama pathologiyadii modern medicineka marka la joogo, caafimaadka caadiga ee cusub markaan joogno tadawurka ah, wuxuu u kala baxaa field ama wuxuu leeyahay takhasusaad gooniya sida forensic, anatomical iyo and so on so on, kuwo kaloo fara badan. Sidoo kale marka aynu faa'iidadiisa dhankaasa ka nimaadno, wuxuu leeyahay faa'iido kale oo ah in diagnose lagu gaadho ama final diagnose lagu sameeyo, oo ah in aad tiraahdo xanuunkani waa xanuun hebel, maadaama oo ama serumtan waxaas ay soo saartay ama CBC gii aad samaysay uu soo noqday. Dhammaan waxyaabahaasoo kale waa pathology. Okay, waa hagaag. Sidoo kale waxaan ku tacriifin karnaa inuu yahay the path of last and final diagnosis, hanaanka ugu dambeeya ee loo maro go-aanka gaadhista xanuun oo la dhaho xanuunkani waa xanuun hebel. Sidoo kale pathology waa barashada sida xanuunka lagu gaadho iyadoo la baarayo. Xanaanka la maraya waxaa weeye haddaba waa laba mid: waa in xubin la baadho, tissue la baadho ama body fluid. Okay, waa hagaag. Haddii saddexdaa la baadho, waxay ka dhigan tahay qofkan waa qof nool oo caadi ah oo xanuunsan oo goob caafimaad yimi amaba la keenay baa laga baadhaa saddexdaa si loo ogaado xanuunka haya, halka whole body wax la dhaho, jidhka oo dhan la baadhayo, uu sameeyo lagu sameeyo autopsiyada amaba meydka caadiga ah. Okay, maxay ku kala duwan yihiin marka? Organ, tissue iyo body fluid waxaa laga baadhaa qof nool oo leh ani meel madaxa ay xanuunaya ama caloosha ay xanuunaysa ama meel hebla ay xanuunaysa ama nabar caabuqa igu yaala baa iyada laga baadhaa, taasuuna sheegaa waxa nabarkan asalkiisu yahay iyo xanuunkani waxa uu yahay. Halka whole bodyga lagu baadho qof aan wax response ahba yaraatee sameynayn oo meyd ah oo meel jiifa, dhaawac Uu ka muuqdo ama yuusan ka muuqan, si loo caddeeyo qofkan waxa dilay: ma xabad baa dishay, ma bahal baa qaniinay, ma miyuu qarqoomay, miyaa la ciijiyey? Waa hagaag, waana u tegi doonaa, waana qaybta forensic pathology-ga ah. Okay, wax yar haddaan dib u laabano, bilowgii qarnigii 20aad barashada pathologygu markaasay bilowday oo ay u jajabtay lambaro ama tirooyin, fieldyo kala gooni ah. Taas maxay keentay haddaba? Waxay keentay in laga gaadho oo ay response ah bay keentay tadawur xagga modern speciality, takhasusaadka cusub. Markuu qofkani caafimaad barto, wax gooniyuu ku takhasusa. Takhasusaadka cusub baa waxay kusoo kordhisay lambar fara badan oo takhasusaada. Okay, pathologiyada takhasusaadka ah iyo waxyaabaha kale ee diagnostic medicineka la xidhiidha. Diagnostic medicineka waxaa noqon kara x-rayadii baa noqon karta, amaba waxyaabahan ashcada ku shaqeeya, tusaalahaan CT scan oo MRI o mashiinadan kale caadiga ee pathologiyada ah. Kuwaasa waxaa la isku dhahaa diagnostic medicine. Okay, human pathologygu labuu noqon karaa: general medical pathology qof ah oo de caadiga aynu naqaano oo akhyaartan dadkan labka ka shaqeeya ama xirfadlayaasha shaybaadhka ah, halka anatomical pathologist baa jira. Isaguna wuxuu yaqaanaa morphologyga iyo shakliga ay leedahay bacteria gaara amaba waxyaabo gaara, isagoo isticmaalaya microscope iyo isagoo aan gross aan isticmaalaynba oo isticmaalaya jidh caadi oo human ah. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la helay goob baa waxaa loogu yimi lafo. Wuxuu sheegi karaa qofkani lafahani waa lafo aadane amaba ma ahan. Okay, waa hagaag. Cytopathology wax la dhahaa jira, dhammaantood waa u tegi doonaa. Cytopathology, dermatopathology, neuropathology, pulmonary iyo kuwo kale soo socda oo slideka xigaba ah. Iyaga waxaa la isku dhahaa dhammaantaas waa organal pathology ama waa pathologiyo xubno la xidhiidha. Cytopathologyga isla haddaa idii taabto, badanaa waxaynu garanay cytological smearka, badanaa gyne and obka la isticmaalo. Isna saasoo kale dheecaanka dumarka laga soo qaado oo kale, tusaale ahaan oo kale lagu ogaanayo waa kan, waa kan, waa khalaas. Dermatopathology baa jira. Forensic pathology. Forensic pathologygu isaga ayaa haddana sii kala baxa. Forensic pathologygu wuxuu sii kala baxaa toxicology, wuxuu sii kala baxaa zoonotic waxyaaba ah. Yacni forensic pathology waa pathologiyada lagu baadho, iyadana gadaal aynu tacriifinta uga tegi doono. Waxaa lagu baadhaa meydadka iyo waxyaabaha la xidhiidha jaraa'imta la xidhiidha. Waa hagaag. Renal pathology, surgical, clinical, hemo radiation and so on, so on. Psychopathology, yacni waxyaabahaasoo dhan xubin walba pathology u gaara bay leedahay. Sida caadiga ah xubin walbaana waxay leedahay dheecaano gaara oo ay soo dayso. Sidaas awgeed xubin walba siday u leedahay dhakhtar ku takhasusay oo qaabilsan, sida dhakhtar surgeon ah, qofkan waa neurosurgeon, qofkan waa psycho oo waa qof dhimirka, xanuunada dhimirka qaabila. Sidaas si u dhiganta bay pathologiyaduna u leedahay. Waa hagaag. Waxaa jira waxyaabo aan ahayn iyagu pathologiyo aadanaha la xidhiidha, sida veterinary pathology iyo phytopathology. Labaduba midna waa xayawaanka oo waa vetka, kan kalena waa dhirta oo waa geedaha, wuxuuna waana cilmiga veterinary medicineka iyo agraha bay la xidhiidhaan iyaguna. Waa hagaag. General pathologygu waa takhasus quseeya dhammaan dhinacyada shaybaadhada, baadhitaanka shaybaadhka ee caafimaad qabka iyo fiyoobid la'aanta xanuun oo wax sababaan ama diagnosis of disease. Waa xanaanka go'aan looga gaadho xanuun. Waa hagaag. Pathologistuhu sidoo kale shaqadiisu, marka laga soo tago baadhitaanka shaybaadhka, wuxuu noqon karaa consultant ama la taliyo u noqon karaa qof clinical physician ah ama dhakhtar bukaan socodku qaabila aan isagu samayn wax qalliin ah iyo waxyaabo la xidhiidha. Okay, talada qofka pathologistaha ah waxa ay muhiim ka tahay oo go'aan waxaa macquula inuu physicianku go'aan qaato: qofkan wuxuu qabaa disease hebel, dawo hebel buu qaadanaya. Laakiin waa talo wax ku oola talada qofka pathologistaha, waana go'aankiisana waa la qaataa badanaa. Okay, General pathologistuhu wuxuu haddaba la deal gareeyaa oo go-aan ka gaadha, maamulaana sidoo kale xanuun, isagoo isticmaalaya componentiga lab medicineka ama shaybaadhka yaalla. Tusaale ahaan oo kale, waad garanaysaan CBC gii, biochemistrygii, and so on so, waxyaabihii hormonalka lagu sameynayey iyo sidoo kale hore u soco. Okay, maxaa marka isaga ku jira? Waxaa ku jira examination of body and fluid, jidh cad aadana in loo keeno qofkan oo la dhaho waxaan soo jarnay tumor noocana, tumorkan ma malignant ba, ma tumor faafaya? Tusaale ahaan oo kale waa buro ka soo baxday maskaxda oo kale aynu ka soo qaadno. Waa loo keenay, waxaa leeyahay waxaani ma faafaysaa oo ma soconaysaa oo jidhka ma kusii fidaysaa, mise waa cancer cell sii soconaya, mise waa cancer cell joogsanaya? Sidaasuu bodyga u baadhaa. Iyo fluids, dheecaano, amaba in dheecaanadaas waxay noqon karaan dhiig, waxay noqon karaan dheecaan kaloo hormonal ah, waxay noqon karaan xataa wax cultural sensitivity la xidhiidha. Tusaale ahaan oo kale, qofkan waad dhayaysay, uu qaliin buu ahaa, wuu bugsan waayey, dawadiina wuu la qabsaday. Waxaad rabtaa inaad ogaato antibiotiga bacteriyada meeshan ku jirta ay u hagaagi la'dahay wax ka taraysa. Meeshaasaad dheecaan ka soo qaadaysaa, baadhitaan baad u diraysaa. Baadhitaankaas baa wuxuu soo sheegayaa bakteriyooyin dawooyinka ay bakteriyadan isbarteen, la qabsadeen, ayna suurtagal ahayna inay daweyso, inayba ku taranta maahane. Marka sidoo kale wuxuu sheegayaa dawooyinka aysan aqoon bakteriyadan haba yaraatee. Okay, waa hagaag. Waxaan usoo gudbaynaa anatomical pathologist. Waa qof takhasus haysta medical ah oo takhasus caafimaad haysta, wuxuuna isaguna sidoo kale diagnosiskiisa ama go-aanka gaadhistiisa waxay ku base garaysan tahay microscopic, biochemical, immunological, molecular examination of organ and tissue. Waa hagaag. Waxay noqon kartaa shaqadiisu qofkani inuu microscope wax ku baadho amaba uusan microscope wax ku baadhine waxyaabo aan microscope isha aadanuhu qaban kartana baadha, waxyaabo chemical oo ah ba ka baadha jidhkan aadanaha ama immunitygiisa amaba sidaas oo kale. Amaba sidoo kale wuxuu noqon karaa gross examinationka. Wuxuu noqon karaa gross examinationku hanaanka uu wax u baadhaa waa in marka hore gross examination la sameeyo ama cad la soo jaro. Cadkaa loo keenay wuxuu sameynaya waxa la dhaho histopathologist. Aad baa histologically, histologygu sidoo kale waa nooc anatomiyada ka mid ah. Anatomiga laba loo kala qaadaa, microscopic iyo macroscopic. Macroscopica caadiga ee la arki karo, tani waa gacan, tani waa tibial, tani waa ulnar, ee anatomiyada caadiga ah taas iyada waxaa la dhahaa microscopic, wax isha aadanuhu qaban karto. Halka microscopica, waxyaabaha aan ishu qaban karinna ee anatomiga ah, la dhaho histology. Tusaale, cell walba shakli iyo anatomy gooniyuu leeyahay. Taas ayaa la dhahaa barashada cellka anatomigiisa baa waxaa la dhahaa histology. Okay, wuxuu samayn karaa waxa la dhahaa immunohistochemistry iyo in situ hybridization, oo ah in la bacrimiyo wax. Waa la bacriminayaa, waa la eegayaa meesha ay wax ka khaldameen, jiinka oo kale iyo waxyaabahaas oo kale. Cytopathology baynu u nimaan. Cytopathology waa wax commonly ama si caama loogu isticmaalo in lagu baadho xanuun, xanuunkaasoo la taxalluqa wide range of body site. Tusaale yar haddaan isqaado, sawirka halkan ku sawiran oo shaqsi ahaan aniga ah, waa waxaan markan la diyaarinayaa tusaale ahaan oo kale cytopathology. Cytopathologiyada qofka surgeonka ah amaba qalliinka ah wuxuu sameynayaa cadkii markuu soo jaro wuxuu ku kaydinayaa, haddii uu heli karo alaabtii, haddii xitaa waa normal in lagu dhex shubo formalin caadi, inta caag lasoo qaado lagu dhex shubo, 3 casho, 2 casho iyo ka badanba waa lagu kaydin karaa. Loo diro qof cytopathologista. Muxuu soo sheegayaa qofkaas? Wuxuu ku dhahayaa waxana waa kansar, waa kansar, kansarkaas oo fidaya amaba aan fidayn. Sidoo kale wuxuu ku dhihi karaa waxan waa infection bes, ama wuxuu ku dhihi karaa inflammatory condition kale ama xaalad kale oo caabuq dhalin karta baa waxan keentay. Tusaale, qofkan.
Wuxuu qabay tusaale ahaan oo kale TB ama pneumonia ama wax sayaabo saas kale hore u qabay, that's why uu xanuunkani ku yimi buu ku dhahayaa. Waa hagaag. Forensic pathologist waa pathologiste isagu focuska saara waa maxay sababta waxani u dhintay. Tusaale ahaan oo kale waxaa la dhahaa postmortem performing medical examiner ama dhimasho gadaasheed qofkii baadhayay caafimaadka ee baadhayay dembigan baadhayay. Tusaale ahaan oo kale, qof baa meel yaalla, khasab waxaa ah inuu forensic helo. Waa dalkeenna ma ka jirto Soomaaliya, laakiin qofka markuu forensicda helo meydka iyo muxuu soo saarayaa qofkan baaritaanka sameynaya la ka garab shaqaynaya laamaha cadaaladda ama civil lawga? Wuxuu sameynayaa baaritaankan, wuxuu soo sheegayaa qofkan waxaa dilay, qofkan biyuu ku qarqoomay maadaama lungskiisii saan saan yihiin, qofkan waa la ciijiyey maadaama sida khalaas. Sidoo kale forensicgu laba wey buu ku shaqeeyaa, criminal law iyo civil law. Criminal lawga uu ku shaqeeya waxaa waaye taa hadda aynu sheegayna qof dhintay ah. Civil lawga uu ku shaqeeyaana waxay noqonaysaa family qof isku qabsaday. Tusaale ahaan oo kale, hebel baa wuxuu yimi gurigan, alaab buu ka qaatay. Yacni qofka baadhaya fingerprintiyadii iyo waxyaabahaas oo kale baadhaya bay noqon kartaa. Wadamada aadka ugu horumarsan forensicdana waa Canada oo kale, oo 2009-kii bay ahayd markii Canada gaari baa nin dhacay, gaarigaa dhacay kaneeco qaniintay ninka wax dhacay ee tuuga ahaa oo gaadhiga kaga dhex tegay. Markii booliisku baacsadeen bay kaneecadii gaadhigii ba iskaga hadhay, adigu ninka wuu cararay. Kaneecadii baa la qabtay, dhiiggeedaa la baadhay, waxaana laga ogaaday kumuu ahaa shakhsigu. Yacni forensicdu waa wax ilaa xadkaa ku shaqaynaya. Amaba tusaale ahaan oo kale, kombyuutarkaygaa la qaadaya marka aan dembi sameeyo, meesha clickta aan ka sameeyo ama meelahaasoo kale baa waxaa laga baarayaa inta dawooyin la mariyo fingerprintigayga. Taas waxay soo saaraysaa anigu shakhsiga aan ahay, qofka dembiga geystay shakhsiga uu yahay. Waa hagaag. Casharkii general pathologygu intaasuu ku egyaa. Xiisadda xigta waxaan qaadan doonaa, haddii Eebbaha awoodda la idmo, ee apoptosis oo basic concept aan ka qaadan doono haddii Eebbaha awoodda la idmo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaala.